Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan waa Umu Zain channel. Anigu waa Umu Zain. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta rajaysa soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin idin jeclahay. Insha Allah markale iyo video channelka daaqoysiisa subscribe-kiisa, like-kiisa, share-kiisa, subscribe. Insha Allah markale barnaamijkeena Ila Tali iyo qayb kale cusub insha Allahu. Ku bilaabanaysaa. Waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Magacaygu waa Balkhiisa, waxaan joogaa magaalada Braawe. Maasha Allah, soo dhawa xabiibtii. Waxaan joogaa Braawe, waxaan ku dhashay Braawe. Walaashay waxay haysato dhibaato weliba iga soo gaartay maran soo aaday mid kamid ah gobolada Soomaalida degto. Soo marka waxaan jeclaystay in dhibaataas idinla wadaago, welibana insha Allah wixii aad iga runtiina aad igu caawisaan. Insha Allah waxaan rajeynaya laga caawin doono walaashay. Maxay tiri? Magacaygu waa Balkhiisa, sida hore u sheegtayba. Waxaa dhacday bay tiri in aanu isbaranay anagoo safara u socdo magaalada Baydhabo. Wiil aanu bas iska baranay. Wiilkii markaanu isbaranay, anagoo muddo wada sheekaysanay, aan Baydhabo gaarnay, taleefon aan kala qoranay, halkaasna aan iskala wada xiriiri jirnay ilaa ay muddo dhowr bilood ah. Waxaa dhacday dhowr bilood kadib wuxuu yiri: "Walaashay, waan kaa helay, waxaan rabaa in aan wada sameyno xiriir." Haye baan dhahay. Sida ayaan ku wada xiriireynay, sida ayaana ku sameynay guur. Guurka ayaan sameynay, reerkeena ayuu kasoo doontay, reerkeena way isiiyaan. Laakiin nasiib darrada waxay tahay asiga reerkiisa ma aysan joogin, waxay jireen gobolo kale oo Soomaalida dhulkeeda kamid ay jireen bay tiri. Wax kasta waxaa lagu dhameeyay dad ehelkiisa oo eedadiis adeerkiis, yani eedada adeerka qabay aa wakiilka ahaa bay tiri. Dadkaasa familigiisa ka socday, saas ayaa lagu dhameeyey. Waan isguursanay. Waxaa dhacday bay tiri, markaan isguursanay oo aan ilaa ay 4 bilood isqabno buu wuxuu igu yiri: "Waxaan u guuraynaa magaaladii reerkeena ay deganayeen, waayo aniga inta meeshan shaqo fiican kuma haysto. Soo marka reerkeena meesha ay deganayeen waxaan ku leenahay hanti aada u fara badan. Saas daraadeed waxaan rabaa inaan meesha soo guurno, aan ka shaqaysto, adigana aad ku noolaatid nolol qurux badan. Adigana waxaan rabaa inaad nolol qurux badan ku noolaatid." Markiiba hayaan dhahay tiri. Waxaan tegay bay tiri meesha reerkiis ku noolaayeen oo kamid ah gobolada Soomaalida. Markii aan tegay bay tiri, markaan wax yar joogay waxaan qaaday ilmahaygii koowaad uurkiisa. Waa dareemi kartaa bay tiri, hooyo walac ah iyo xanuun dheer baan maray. Alxamdulilah, Ilaahay uu ku guuleeyay, odagayga ee dhinac taagnaay, alxamdulilah waan ku guuleystay. Ilmahaygii koowaad marka aan dhalay may bay tiri, inta aanan dhalin baa waxaa dhacday bay tiri, hooyadii baa maalin noo timi oo ayadana magaalada asiga uuna geeyey agteeda meel ah tuule ayay hooyadeedoo jiran u aaday. Soo marka hooyadii markay kasoo laabatay bay ii timid, waxay tiri: "Qolomaa tahay?" Waxaan ku iri bay tiri, "Qolomaa tahay ma garanayo, aniga qabiilkuma aanan soo karin." Markaas bay waxay igu tiri: "Naaya, reerka aad tahay ii sheeg." Reerkaygii baan u sheegay. Markaas bay baroor madaxa qabsatay tiri: "Alla jabayay, hogayay." Markiiba waa laisku soo baxay. Asigii maqnaa baa taleefon loo diray. Waxaa yidhi: "Hooyadabaa baroorinaysa, soo carar." Wuu yimi, wuxuu yidhi: "Hooy, maxaa kugu dhacay? Maantana way ii dhineed in tan aad ii keentid. Waryaa, ma gabar baad weysay markaad gabdhaha meelahaas aad ka keentay aad ii keenaysid?" Markiiba meesha waxaa ka bilowda buuqii qaylo. Aniga ooyin baan qabsaday, qolkii baan iska galay. Dadkii markay kala baxeen habeenkii buu ii yimi, wuxuu igu yiri: "Iska dulqaado, hooyada waa sidaa, hooyada waa dadka horey ka dambeysaa. Soo marka waa dadka qabiilka respect garaya." Okay baan ku dhahay bay tiri. Sidii ayaan ku joogay. Fooshiiba ay qabatay. 2 wiil kadibba fooshii ay qabatay. Fooshii markay ay qabatay waan dhalay. Hosbitaalkii baa liigeeyay, waan dhalay. Laakiin waxaan waaye bay tiri qof iridda iiga soo gasha oo koobka shaha ii shubtaa ama koobka mushaalida ii shubtaa. Anigu waxaan ahay gabar ugub ah oo markii dhashay. Odagayga shaquu aaday, odagayga baa subax hore iisha shaqeeya. Asigana waxaa la yiri: "Waryaama gabar baa tahay?" Reerihiisa igu direen xaafadda deganaya. Markiiba waxaan bilaabay bay tiri, anigoon shaqaysan karin, inaan silco is xariir aan maro. Kadib alxamdulilah waan ka baxay umushii silac dheer kadib. Umushii markaan ka baxay baa waxaa dhacday bay tiri, waxaan maagay ayeeyey ugey ilmaha ha soo aragtay. Markii aan guriga ka galay bay waxay dhahday tiri: "Kursi meel gees yaal, kursiga ku fadhiiso, ha iisoo dhawaanin, ilmo adiga aad dhashayna ma rabi, bartaada iga fadhiiso." Meesha ayaan fadhiistay. Markaan waxyar fadhiyay waa iska soo baxay. Guriga markaan imid waxaan ku idhi: "Waryaa, hooyada waxaas ay sameynaysa anigoo uma dulqaadan kara ee xalkee? Hooyaday waxa ay sameynaysa hadaadan u dulqaadan karin, waad fasaxanta, irida ka bax."
Hooyaday ayadoona ku rabin aan ogahay ayaa nafteyda kugu dirqinaya. Haddii hooyaday aadan u dulqaadin waxyaabaad sameynayso, fasaxa tahay, irid way kuu furan tahay. Markiiba waxay tiri, waan qaraacmay, meeshaan ooyin ka bilaab, reerkeenaan la hadlay. Markiiba waxaa layiri, gabadheena noo soo diir. Wuu i diray, diyaaradu i saaray, wuxuu i geeyey magaalada Baydhabo. Baydhabo markaan tagay, haddana aan gaari ka raacay Baraawo, saasaan ku tagay. Markii aan Baraawo tagay oo reerkeena u laabtay, waxaan galabay tiri nolol raaxale. Waxaan dareemay inaan daal iyo silac iyo saxariir ka soo baxay. Nasasho dheer kadib, waalidkii ugu warramay wixii aan maray, dhibaatadii aan maray intaan uurka qaaday ilaa aan dhalayay, ilaa markaan umush ka soo baxay, reerka waxay igu sameeyeen, wixii oo dhan baan kaga warramay. Meeshii ayaan joogay. Ilmahayga 2 sano oo juusta ah markuu gaaray, xitaa markuu 2 sano oo juusta gaaray, baan maalin waxaan sameeyey sawirro intaan ka qaaday baan ugu diray WhatsAppkiisa. Markaan ugu diray buu intuu qoslo wuxuu ku yiri, ma ilmahaagiibaa mase waa ilmahaygii? Waxaan ku yidhi, waa ilmaheenii ee ma ahan qof gooniya muusan dhalin. Wuxuu igu yidhi, aniga naag hooyadii caydada ma dulqaadan karin, ilmo iima aysan dhalin, sida ayaana iiga furan tahay, fasaxa tahay ee i nabadgeli. Meesha ayuu ga block gareeyey. Ilmahayga waxba iguma siiyo, iguma respect gareeyo, iguma help gareeyo. Sida ayaan ilmahayga kusoo korsaday. Maantana waa 7 sano jir, alxamdulilah. Sila ay xariir dheer kadib waan ka nastay, waana kasoo gudbay wax kasta. Ilmahaygii hadda wuxuu dhigtaa dugsi quraan, wuxuu dhigtaa dugsi quraan, iskuulna waan geeyo oo ah meel xanaanaha ciyaalka la geeyo. Alxamdulilah, meeshaas iigu jiraa. Laakiin waxaa jiro gabdho badan oo dhibaatada ani igu dhacday ay ku dhacday, laakiin aanan haysan wax help gareeyo oo ayagana saacido. Waxaan kula tali lahay gabar kastay, noqo mid shaqaysato oo iska adag. Aniga ilmahayga daraadiis xitaa waxaan ugu soo shaqeeyay reero gurigood si asiga uusan arkin silac iyo calool xumo. Inkastoo reerkayga ay wax kasta iga kafaalo qaadeen, haddana aniga ayaa jeclaystay in aan shaqaysto. Hadda alxamdulilah waxaan leeyahay dukaan, wuxuu iga furayahay Baraawe. Waxaan iibiyaa dharka dumarka iyo dharka ciyaalka. Nolol waxaan ku jira tan ugu sarreysay, alxamdulilah. Ilaa maanta 2 sano maalintuu jiray aa iigu dambeysay hadalkiisa. Inuu nool yahay, inuu dhintana ma ogey. Asigana nama soo raadin, annagana ma raadsan. Saas ayuuna ilmahayga iigu koray. Ilmahayga aabbahaaga waxa waaye baan ku iri, aabahay ayaan ku iri, aabahay ayaa ku dhalay, ani adina walaal ayaana. Saas ayuuna aaminsan yahay, alxamdulilah. Gabar kastay Soomaali waxaan kula talinaya, hadduu ninka kugu xumaado, ha isxumeyna, hana isdayicin ee ilmahaaga korso. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaahi horta dhibaatada qabiilka waa dhibaato jirto, mana ahan yani labada qof markay isguursato ay noqdaan nin iyo naagtiisa, ma jirto sabab qabiil laysugu ficlo. Tan kale markii way jirtaa dad hadda ilaa hadda ay ku dambeyso oo markaad isbartaan maalinta koowaad ku dhahaya, yaa tahay, isku keena sheeg, halo, interview maa la iska qaadaa? Interview la iska qaadaa muxuu yahay? Dadba barashada one day dayga ugu horreeyba ku dhahaya, qabiilkaaga yaa tahay, halkeed degan tahay, halkeed gashaa, halkeed gashaa, halkeed gashaa. War Ilaahay qur-aankiis wuxuu ku qabiilkiisku aqoonsida guurma isku takoor idin muusan dhixin. Ilaahay ka baqa. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Yacni maba mala kala fiican. Muslim maadaama layahay, muslimnimada ayaa ah waxa ugu fiican adduunka. Wax muslimnimo kasoo hara ma fiicno. Soo marka qof muslim oo qof muslim oo kale ku takooraya qabiil ama dhahayo reer hebel ma guursano ama gabadha waa ceynka ama wiilka waa ceynka, horta ma ila fiicno. Dad badan weli dadka waalidiintii hore iyo Soomaalida hore weli dhaqamadaas bay ku dambeeyaan. Xitaa dadka yacni casrigan oo 2022 joogo, dad xitaa waxaa jira weli oo qabiilka maskaxda kaga xiranya. Soo marka waxaan dhihi lahaa, please, qabiilku wax faa'iidaa ma keenayo. Haddii ani ay igu qabiil tahay, haddii aadan igu qabiil ahayn, haddii ani maxaytod ahay wax la yaso, haddii adiga aad tahay wax la yaso, just waxa keliya ee noo dambeeya ee la hubo waxay tahay 2da mitir. Waxa keliya ee la hubo ee noo dambeeya waa 2da mitir. Soo marka adigii oo dhan oo karaamad lahaa, ciziga lahay, markaad dhimatid hal maracda adduunka ka qaadanay, qabri 2 mitir aa lagu gelinay. Marka ma jirto sabab aad yani u takoor keentid. Tan kale, qof dhan oo marwadaadii ah, owlaad kuu dhashay, dad adig kaa dooratay, magaalada ay ku dhalatay iyo meesha kusoo korta kaa soo raacday baa waxaad leedahay hooyadii haddaad rabin. Jirto hooyada waa waalid, gabadhan waa walaasha, waa xaaskaaga, xaqay kugu leedahay. Hooyadan waxaa rabaa inaad ka dhaadhicsid in qabiil iyo wax dhan maysa fiicneen. Seen barina waalidka in loo hogaansamo way fiican tahay, laakiin ayadoo loo hogaansamay haddana waa in loo sheegaa in qabiilku uu yahay wax xun, tartiib wax looga dhaadhiciyaa. So Ilaah waalidiinteen hanoo xafido.
Intii naga dhimatana Allah naxariisto. Waxaan dhihi lahay dadkii hore wayba tageenba, dadka hadda jooga ee qabiilka ku dhaqmaya ee saana la yiri, reer hebel asaan tiri, reer hebel saan u tiri, saas wax fiican maahan. Ilaahay aan ka baqno. Qofka keliya ee naga fiican waa qofka Ilaahaygiisa ku xirnaado, qofka shantii salaad dukado, qofka laga nabadgalo, qofka adduun iyo aakhiraba Ilaahay yani wadooyinka uu raba raaco. Qofkaas ayaa qofka liibaan. Qabiil marnaba laguma liibaano. Soomaali runta isku qabiil maaha wax lagu liibaano. Marka insha Allah Ilaahayna qaato madax noo toosiyo. Waxaa lagu jiraa xiliyo xun iyo marxalada adag. Soo marka dhammaantiin waxaa idin rajeynaa kheyr iyo barako. Gabadhaas waxaad kula tali lahadeen, may ku qaldan tahay in maxay intaasoo sano ka aamusto? May ku saxan tahay? Maxaad kula talin lahaydeen? Iina soo duceey bay tirin, ilmahayga Ilaahay ila koriyo. Soo marka dhammaantiin waxaa idin rajeynaa kheyr iyo barako. Channelka subscribe, like, share, comment yaa laga ilaabin. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa peace and love.